تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
وفاز كل من صلى وصام.
فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى.
تجمع الأحباب لنصنع الفجر.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحيه سنون.
تلتقي
عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا عملا ينفعنا وعلما نافعا. أما بعد. Walaalayaal, intaanan kelmadayda bilaabin, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inoo weydiinayaa camalkii bisha aynu soo gudanay ee soon iyo qiyaam ahaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala naga aqbalo. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Walaalaha reer Taqwa iyo dhammaan inta ku taxan ee la shuraakowday iyo bahda muslimiinta iyo culimadoodaba waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalka yar ee aynu intaas soo gudannay uma dhigmi karo Allah subxaana wa tacaala nicamta uu inoo nicmeeyey iyo abaalka uu inagu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddaad 500 oo sano cibaadaysanaysay oo Allah subxaana wa tacaala daacadiisa aad ku taagnayd oo Rabbi subxaana wa tacaala hal mar keliya aadan caasiyin oo sujuud iyo qur-aan akhris aad ku taagnayd, haddii walaalayaal bilaahi calaykum la barbar dhigo nicmada aragga Ilaahay kuugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, waxaa qaalib noqonayo oo raajax noqonayo miisaanku iyo kifaddu dhankeeda ay u cuslaanaysaa nicmada aragga. Saas baa Ilahay wuxuu leeyahy: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay wuxuu idin siiyey wax kastoo aad weydiisateen. Caafimaad baa Alle uu ku siiyey aad ku cibaadaysato. Laxaadkaagii baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiray. Xubnahaagii baa Alle subxaana wa tacaala isu dheelitiray. Caqli aad waxaa ku weelaysuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Daacadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karsiiyey. O dhani waa nicmo aan la soo koobi karin. Inuu Ilaahay ku waafajiyey hidaayada aad salaad walba aad leedahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Allo waxaad nagu hanuuciya oo siyaadiya, waxaad naga ilaalisaa dariiqii dadkii lumay, waa yuhuud iyo nasaare ee jidka ka lumay. 17 jeer baad ihdina siraada almustaqiim. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo khalqtu rabbi wa salaamuhu calayh, shaygii Ilaahay uu weydiisanaya xadiiska Imaam Muslim ku sugan: allaahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil faadira asamaawaati waalardi.
Caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Fiicnaan laguma helo, xoolo badnaan laguma helo, qurux la kale qurux badan yahay laguma helo, nasab iyo meel laga soo jeedo iyo reer hebel baan ahay laguma helo, laakiin waa hidaayo, waa doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa uu doortay, qalbigiisana iimaanka uu geliyey, qadartii allena ay waafaqday oo looxulmaxfuudka loogu qoray dadka mutaqiinta inuu ka mid noqdo. Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa camalkooda alla u aqbalo, Ilaahay agtiisana loo soo xashrinayo iyagoo mutaqiina. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Khalaa'iqdu iyagoo laba kooxooday Ilaahay agtiisa ay imaan doonaan maxkamadda caadilka. Allah subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamaya wuxuu yidhi kooxi waa wafdi, waa wufuud, waa la soo dhoweynaya. Ruuxaad qadarinayso oo agtaada qiimo ku leh haddaad maanta martiqaad u samayso, saacadda iyo taymkaad eegaysaa waxaad leedahay goormuu kugu soo beegan yahay. Haddaad dumar tahayna aad baad guriga u diyaarinaysaayoo muuqaalka iyo bilicdii iyo waxbaad ka beddelaysaa si ruuxan aad jeceshahay uu u arko muuqaalkaaga iyo martiqaadkii meeshii ugu dambeeyey, yacni inaad gaadhsiisay martiqaadkaaga. Bal ka warran Rabbilciisa subxaanahu wa tacala maamaya uu leeyahay watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtaa la kulmaysa. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Malaa'igtii baa albaabaday ka furtay, markaasaa laystusayaa dadkaa qiimaha badan waa kuwii Alle subxaanahu wa tacaala soo adeecay, waa kuwii khayrka iyo wanaagga isu kaashanayey, waa kuwii dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidinayey, waa kuwii sumadooda iyo tilmaantoodu ay ahayd samaha inay u kaalmeeyaan, wanaagga inay taageeraan, xaqa inay ku dhaqmaan, cibaadadu inay u dhadhanto, qalbigooda Allah subxaanahu wa tacaala mar walba uu ku weynaa. Kuwii noocaasaaba malaa'igtu waxay leeyihiin balna tusa. Malaa'igtii baa u hambalyeynaysa. Allah ha naga dhigo kuwa malaa'igtu u hambalyeynayso subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu markay u hambalyeysa waxay leedahay, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala malaa'igta albaab kasta uga soo gelaysa, markaasay wax dhaqankiisa iyo diinta Rabbi inay kor noqoto ayaa hamigiinna ku weynaa, xaqaadna u adeegayseen. Haddaad sidaa noqoteen, Ilaahay wuxuu leeyahay shahwaadkii baad ka sabirteen iyo macaasidii naftu waxay qurxinaysay iyo shaydaan baad meel iskaga xidheen. Yacni Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay yidhaahdeen sabirkii aad sabirteen baad waxaad ku hesheen fa nicma cuqba daar, waxaa nicmo lahaatay daarta iyo cidhib dambeed ka wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala idinku maamuusay. Allah subxaana wa tacaala kuwa uu maamuusayo ee uu qiimeynaya Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Intaa walaalayaal muqadamo markaan ka dhigo, waxaan leeyahay Ilaahii bisha Ramadaan aan caabudaynay bilaha kale oo dhanna isagaa iska leh, camalkeennana inaan joogtaynaa loo baahan yahay oo aan daa'imno. Hadday qur-aan akhris ahayd iyo hadday soon ahayd, soonkii sunna waajibkii hadduu kaa dhammaaday sunnayaashii baa jira. Yacnii hadday tahay masaajidkii iyo khayraadkii oo loo degdego, hadday tahay khayraadkii aad dhegaysanaysay iyo dadkii aad ummadda diinta gaadhsiinaysay, hadday tahay sadaqadii iyo sakaatulfidriga hadduu meesha ka baxay sadaqadii aad baxsanaysay, albaabadii khayraadkao dhani way kuu furan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waaladiina aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wa hum lahaa saabiquun.
Laysaga dhigaa, maxaa yeelay wakhtiga yacni kuu soo socda inaad gaadhi doonto ma ogid. Cimrigaagu inta uu yahay laguma sheegin. Malakumowdkuna waa diyaar. Intaasoo ruuxoo adduunka jooga ayuu diyaar u yahay xilka inuu hal mar ka wada tiriyo. Amarkiisa uu sugayaa waxa weeye amarka Alle. Allana amarkiisa waxa weeye inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Qof qof kagama khaldamo. Hebel hebel waa u eg yahay iyo heble iyo heble waa isu eg yihiin ma jiro. Taymka yacni dib looma dhigo, ruux taymkiisana kama soo hormaro. Fa idaa jaa'a ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saa darteed baa marka wuxuu u baahan yahay ruuxu bangiga aakhiro iyo daacaadka iyo cibaadaadka waxa uu Rabbi usii horumarsanayo, aakhiro waxa uu Rabbi kula kulmayo inuu ku dadaalo, inuu joogteeyo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Alle wuxuu jecel yahay camalka la daa'ime ee la joogteeyo ayuu jecel yahay. Wa in qalla, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Camalada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacooyinkiisa waxaa loogu jecel yahay camalka ruuxu uu joogteeyo haba yaraadee. Salafku waxay lahaan jireen ruux walba camal siriya oo isaga iyo Ilaahay mooye cid kale ogi aanay jirin. Acmaal daahiroo muuqato oo dadku ay wada arkayaan iyo wax isaga u qarsoon oo isaga keligii iyo Ilaahay rabbigii ay isla og yihiin. Mid baa wuxuu yacni markaa u lahaa caado uu u lahaa inuu salaatuleylkiisa u qarsado, xataa xaaskiisu aanay ogaan meesha uu ku tukanayo. Mid baa caado wuxuu u lahaa sadaqada inuu bixiyo habeenkii guryaha uu ku gargaraaco oo xataa ehelkiisu waxa uu bixinayo aanay ogaan. Ruux baa caado waxa uu u lahaa, haddii Ilaahay kuu run yahay, maalin walba oo subax walba waagu beryo inuu qur-aanka hal mar uu dhammeeyo oo cid aanay ogaan, oo xataa musxafka markuu akhriyayo marka ruux u soo galo intuu isku laabo qarin jiray oo odhan jiray si aan loo dareemin camalkiisa. Dhammaan walaalayaal, acmaashaasi waxayna tusaysaa camalkii salafka. Intaasi waa muqadamo camalka in la joogteeyo aan ugu talagalay. Mawduuca aan caawa ugu talagalay wuxuu ahaa usuul min dacwati alambiyaa'i waarusul, inaan ka hadalno usuul min dacwati alambiyaa waarusul, dacwadyadii iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, nebiyadii iyo ambiyadii Ilaahay dacwadii iyo risaaladii iyo fariintii khalaa'iqda ay gaadhsiinayeen maxaa asal u ahaa. Inaynu rususha dacwadoodii ka hadalno maxaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira cidda aynu ku dayanayna ka dhimbiil qaadanayna xulka ahi waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa inoogu jira aliqtidaa'u bihi fii jamiici axwaalihim ilaa maa khasahu Allahu bihi, inaynu ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayanno oo ka dhimbiil qaadanno wixii Ilaahay uu ku khaas yeelay ummadahoodii uu ku gaar yeelay mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo mawduuca qur-aanka inoogu tilmaamaya si guud ambiyadabaa Ilahay wuxuu yihi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Nebi Maxamed baa tusaale Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Markii Allah subxaanahu wa tacaala nebiga uu tusaalaha siiyey ayaa Ilaahay ambiyadii intuu u soo tilmaamay qisooyinkoodii uga soo sheekeeyey baa Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Si gaara waxaa nebigeenna sala allahu aleyh wasalam loogu tilmaamaya inuu ku daydo Nebiyullaahi Ibraahim, yacnii inuu ku daydo. Alle wuxuu leeyahay waxaanu u waxyoonay Nebi Maxamed an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, Nebi Ibraahim diintiisii iyo milladiisii raac. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid xaqa iyo u isho oo baadil oo dhan ka iisha, towxiidkiisuna uu saafi yaho Ilaahay subxaana wa tacaala u badhaxtira. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa Ilaahay xuquuqdiisa iyo xaqa alle uu leeyahay cid kale ula qaybiya kama mid ahayn.
Nabigeennana salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii laga hadlayay ummadda Nebi Maxamed lala hadlayay, Alle wuxuu yidhi laqad kaana lakum waxaa ilahi yidhi subxaana wa tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Cafwan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Xaqiiqee waxaa idinku sugnaaday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan iyo inaad ka dhimbiil qaadataan. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay ku dayasho ugu sugnaatay ruux Ilaah iyo maalinka qiyaame rumaysan, Allena subxaana wa tacaala in badan xusaya ayaa Alle subxaana wa tacaala haddii Ilaahay kuu runya ay ugu sugnaatay ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamayaa ambiyada qeyb ka mida oo la beeniyey dacwadii iyo risaaladii ay wadeen, yacni khalqigii ay beeniyeen baa Alle subxaana wa tacaala noo tilmaamaya. Sababtana loogu tilmaamaya waxa weeye ruuxa daaciga ah ama ninka shiikha ah ama yacni ninka caalimkee ummadda yacni mashaakishooda iyo yacni markaa ka fatwoonaya ee diintooda fariinta yacni diintooda gaadhsiinaya ee khalaa'iqda u naseexaynaya, dhibaatooyin badan baa soo gaadhaya, dhibka soo gaadhaya inuu ku sabraana la dareensiinaya. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Waxaa lagu yidhi xaqiiqee waxaa la beeniyey rusul adiga kaa horraysay baa la beeniyey Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markii la beeniyeyna Alle wuxuu yidhi wixii lagu beeniyey bay ku sabreen oo xaqiya waa la dhibay oo Alle dartii baa loo dhibay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xataa ataahum nasruna, ilaa rusushii uu yimi hiilkayagii oo aanu u hiilinay. Walaa mubadila likalimaati illaah, kelmadda Ilaahayna wax bedelayaa ma jiro. Kelmadda Alle aan la bedelayn maxay tahay? Kelmadda Alle aan la bedelayn waxay tahay xaqa iyo diintu iyo inay koraynayso. Allahna subxaana wa tacaala kelmaddiisu midda kor noqonaysa ay tahay mar walba. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Nebi Maxamedow waxaa kuu yimi sala allahu aleyh wasalam warkii rusushii iyo ambiyadii warkoodii baa kuu yimi baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira nooc yacni markaa sabirsiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala duruus uu inagu siinayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ruuxa mu'minkaa waa la imtixaami. Mid wuxuu ku imtixaaman yahay awlaad baanu haynin, mid wuxuu ku imtixaaman yahay awlaaddii buu hayaa ku imtixaaman yahay, mid wuxuu ku imtixaaman yahay amraad iyo cudurruu ku imtixaaman yahay, mid wuxuu ku imtixaaman yahay dadkii muslimiinta ahaa oo lagu ibtileeyey oo markaa culimadii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii ayuu ku imtixaaman yahay. Mid wuxuu ku imtixaaman yahay dacwada iyo diinta faafinteeda, ayadaa lagu xagxaganaya, ayadaa lagu dhibaya. Taas baa Ilahay marka ka warramaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay walaqad inay tahay sunan kowniya oo Ilaahay khalaa'iqda uu kula tacaamul. Alle wuxuu leeyahay walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin.
Xaqiiqaha kuwii idinka idinka horreeyay waanu imtixaanay ilaa Alle u ogaaday. Alle horeyba waa u ogaayay, ummadda u muujiyey kuwa iimaankooda ka run sheegaya, diinta ay dadka ugu yeedhayaan ka run sheegaya, xaqa ay ku baaqayaan ku dhaqmaya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, iyo kuwa beenaalayaasha ah ee waxoodu ay yihiin iddicaa iyo sheegasho marka afka ay wax ka sheeganayaan. Gaalada oo iyaguna ka soo horjeeda risaalada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo xaqu inuu faafo baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana tusaale ku bixinaya. Wuxuu leeyahy: walaa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun huma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Yaanay ku kedinin, ha ku kadsoomin ruuxa indha ku garaadlahay wuxuu fiirinaya adduunyada. Markaasuu wuxuu leeyahay gaaladu system bay leedahay, noloshii bay habaysatay, saanay wax u habaysteen, aaway kuwa muslimiinta waa isdilayaan, intaasoo dagaal bay wadaan, waxaana ka soconaya. Gaaladu boqolaal sana iyo 50 sanay ballaangaraystaan, ay habaystaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nebi Maxamed baa marka waxaa Alle uu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaanay ku kedinin isgedgediga iyo socoshada ay gaaladu isgedgedinayaan waddamada dhexdooda, hadday tiknolojiya soo saareen iyo hadday tareenna soo saareen iyo hadday diyaarada soo saareen iyo hadday dabaabada soo saareen. Alle wuxuu leeyahay mataacun qaliilun huma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Waxay leeyihiin oo adduunka ay ku nool yihiin raaxaysi yar, laakiin raaxadooda raaxa kama dambayso. Adduunka rafaad, laakiin ruuxa mu'minkaay waxa uu ku yididiilanayaa waa raaxo iyo naxariis iyo janno iyo meel nimco daa'ima oo markaa aan cidhiidhi iyo nicmo kala go' iyo kala go' iyo markaa rafaad ka dambeeya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hoygoodu waa naarta jahannamo la yidhaahdo, meel la goglado oo gogol laga dhigtana jahannama u xumaatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii ruuxa mu'minka uu ku kadsoomi lahaa xoolaha, in badan baa ducafaa'ul iimaankooda uu daciif yahay. Markaasay qiimaynta ay wax ku qiimaynayaan waa xoolaha. Qofka agtiisa ku weyni waa muxuu xoola haystaa, cidda agtiisa ku weyni waa dadka maadiyiinta ah. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yaanay ku cajab gelinin xoolahooda iyo awlaaddooda, maxaa yeelay wax Ilaahay bini aadan ugu deeqo iimaankaa ugu qaalisan, iimaankiina Alle waa ka qadiyey subxaana wa tacaala. Iimaankiina Alle waa ka qadiyey subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay xoolahooda iyo carruurtoodu yaanay ku cajab gelinin. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo xoolahooda iyo carruurtooda, inuu xoolahooda ku cadaabo noloshan adduunyada, naftooduna ay baxdo iyagoo gaalo oo gaalnimo ay ku dhintaan, iimaankana laga qadiyo ayaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Acmaashii ambiyada iyo rususha ee dacwada haddaynu wadno, ileen shaqada aynu ku jirnaa waa shaqadii ambiyada eh. Ambiyada usuushii dacwadooda dadka ay ugu yeedhayaan qaabkee ahayd? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadkii raacay sidee bay ugu yeedhayeen arlada, sidee bay risaalada Rabbi u gaadhsiinayeen, tawxiidka iyo iimaanka sidee bay ugu baaqayeen, acmaasha saalixadaa sidee bay dadka ugu boorinayeen. Yacnii agtooda waxaa loogu kalgacayl badnaa inay ahayd in dadku Allah rumeeyaan subxaana wa tacaala, camalkoodana ay toosiyaan, mugdiga ay ku jiraanna ay ka baxaan oo iftiinka iyo nuurka iyo iimaanka ay u baxaan. Waxa ugu horreeya ambiyadu ay dadka ugu yeedhayeen waxa weeye addacwatu ila altawxiid waaliimaani billaah wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay keligii ha la waxido, cibaado Ilaahay baa mutaystay, Alle ha la caabudo ayay ugu yeedhayeen. Uguma yeedhayn aniga isoo raac, uguma yeedhayn guruub hebel ka mid noqda, uguma yeedhayn tayaarka noocaasa saa sameeya. Waxay ugu yeedhayeen wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Adiga rasuul kaa horreeyey maanan dirin Nebi Maxamed oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaa dadka ilaa waxaanu u waxyoonnay ilaah xaq lagu caabudaa alle mooye ma jiro ee aniga i caabuda, alle caabuda subxaana wa tacaala buu dadka ugu yeedhay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbuduu allaha wajtanibu daaquut. Ka fakar ruuxa kula deriska ah. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Waxaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaguna uu inoo tilmaamayey iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala amar siinaya. Alla wuxuu ku yihi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Dadka gaadhsii Alle subxaana wa tacaala wixii uu kugu soo dejiyey rasuulow, haddaadan gaadhsiin, yani haddaadan sidaas samayninna maadan gaadhsiin risaaladii Rabbi. Ilaahay baana ummadda yani markaa kaa ilaalinaya, Allah kaa dhowraya subxaana wa tacaala. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddaynu tusaale usoo qaadanno, yacni dadka aan islaamka ahayn wuxuu ugu tegayey meelaha yani ay joogaan iyo guryahooda iyo suuqyada iyo magaalooyinka intaba risaaladuu ku gaadhsiinayo. Waata Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxana wa tacala markuu la hadlaya uu leeyahy in yani Allah subxaana wa tacaala: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikrii idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ilaahay wuxuu yidhi: adiga iyo walaalkaa la taga aayaadkayga iyo mucjisooyinkayga, xuskaygana ha ka nooginaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fircoon u taga, Fircoon waa qooqay. Ninka loo dirayaa Nebi Muuse waxa weeye iyo Nebiyullaahi Haaruun waxa weeye waa ninkii ilaahnimada sheegta. Sow nasiib darro maaha marka ruux muslima oo islaamnimo ku dhashay oo Soomaaliya oo walaalkaaya oo wuxuun ka khaldan yihiin inaad kasban weydo haddii Ilaahay kuu roon yahay intaad gaalnimo ku xukunto aad dhiiggiisa xalaashto? Haddii Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse uu ku leeyahay Fircoon gaadhsii oo hadal wanaagsan u dheh, faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, waxaa laga yaabaa inuu waana qaato ama uu cabsadaa laga yaabaa. Fircoon Ilaahay waa ogaa inaanu waana qaadanayn, laakiin asluubka loo jidaynayo ambiyadu ay jidaynayaan ba waxay yihiin asluubka qaabka ummadda dacwada loo gaadhsiinayo. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku wareegayey qabaa'ilka Carbeed buu ku wareegayey. Xajka markay yimaadaan buu raacay oo dabagelayey, yadcuuhum ila Allah wa yucaridu nafsahu cala alqabaa'il, qabaa'ishuu yani naftiisa u bandhigayey. Ilaahay buu ugu yeedhay. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Dad yahow, Alle subxaana wa tacaala towxiidkiisa qira oo rumeeya. Alle subxaana wa tacaala haddaad rumaysaan waad liibaanaysaan. Imaamu Axmed baa xadiiskaa warinaya. Waxaa kale oo Usaama ibnu Zayd uu warinayaa fi saxiixayn, nebigu wuxuu soo booqday Sacd ibnu Cubaada ayuu soo booqday, xataa mara bimajlisin fiihi akhlaadun min almuslimiina waalmushrikiina cabadat alawthaani waalyahuud. Waxaa nebigu soo maray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh majlis ay ku sugan yihiin dad isku khaldan oo isku dhex jiro, muslimiintii iyo mushrikiintii iyo kuwii sanamada caabudayey iyo yuhuuddii. Oo majliskaa nebigu muxuu ka doonayaa? Oo nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh meesha uu xaadiray gaalo iyo muslimiin intuba waa joogeene, muxuu ka doonay? Dadka qaarkood masaa'ilkaa maanta kufri iyo gaalnimay ku tilmaami lahaayeen, laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa tegey. Fasallama calayhi, wuu salaamay annabiyu sala allahu aleyh wasalam, huma waqafa, waa isdul taagay. Fa nasala, yacni nebigu gaadiidkii uu saarnaa buu isdul taagay, kadibna waa ka degey. Fadacaahum ila Allah wa qara'a calayhim alqur'aan. Alluu ugu yeedhay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka Rabbina waa ku dul akhriyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinay. Waxaa ka mid a asluubkii iyo usuushii ambiyada ka mid a, ambiyada dacwadeeda iyo usuusheeda waxaa ka mid ahayd waxay joogtaynayeen Ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ammaanayaan iyo Alle xuskiisay ku dheeraayeen, Ilaahayna dembi dhaaf bay weydiisanayeen ambiyadu fii jamiici alaxwaal. Asagoo ruuxu daaciya, asagoo shiikha, asagoo iyadoo gabadh mu'minadoo wanaagsan oo wacdiga iyo khayrka iyo samaha ka shaqaysa ayaa la doonayaa camalkaaga inaadan isdhigan, inaadan isbuunbuunin, inaad mar walba baryada Ilaahay iyo Alle xuskiisa aad ku dheehan tahay, Allana ammaanayso subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim baa Alle subxaana wa tacaala calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim tusaale inagu siinaya: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu adducaa. Nebi Ibraahim oo aad garanayso cibaadadiisa iyo daacadiisa ayaa wuxuu leeyahay: Allah baa mahadle subxaana wa tacaala weynaanshaha iigu hibeeyey Ismaaciil iyo Isxaaq iigu hibeeyey wakhti uu weynaaday oo aanu filayn ilmo inuu yani markaa u dhalanayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: ina Rabbii la samiicu ducaa, Rabbigay waa mid baryada maqla, Allah baryadu ajiibaa subxaana wa tacaala. Ukhti almuslima wa akhi lmuslim, ha ka noogin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Xaalad kastoo kugu cuslaata Ilaahay telefoonka u diro. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Arrin kastoo aad dareemayso markaad sujuudsan tahay, sujuudda Rabbi ku bari, Allah baa kaa faydaya subxaana wa tacaala. Haddaad doonayso cibaadadu inay kuu dhandhanto, Allah subxaana wa tacaala bari, asaga baahidaada u dirso, baahidaada weydiiso intaad makhluuq wax weydiisan lahayd. Waxaa ka mid ah nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Imaamu Muslim warinayo, Caaisha waxayna leedahay: kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Nebigu wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, xaalad qabkiisu marna kama qalalayn dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa isagana Imaam Muslim uu warinayaa Waxaa Imaamu Muslim uu warinayaa min xadiisi Alaqar Almusani radia allahu canhum inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, inuu nabigeenu yidhi: inahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Yacni wuu karaa ama wuu huraa qalbigaygu, wuxuu la huraa oo qalbigaygu la karaa anigoo Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya maalinkii, yacni 100 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa ka mid ah nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacni asluubkii uu ku boorinayay ummadda, Cabdullaahi ibnu Busr inuu ku yidhi nebigu, yani wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Busri ninka la yidhahda wuxuu yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, shareecadii islaamku way igu tira badatay, saa darteed yani waxaan rabaa fa amurnii bishayin atashabathu bihi, shay aan ku dhego ii sheeg. Wuxuu nebigu ku yidhi: falyakun lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ka qoyanaado Ilaahay xuskiisa, marna yaanu ka qalalin. Dacwada shayga kale ee markaa usuusha ambiyada ka mid ah waxaa ka mid ahaa alkitaabatu ilaa muluuki alkufaari bidacwati ila Allah. Qoraal bay u samaynayeen boqorrada iyo gaalada, yani madaxdooda ay risaalada yani markaa nebigu uu ku gaadhsiinayo ama ambiyadu haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqankoodayba ah. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kataba ilaa Kisra wa ilaa Qaysara wa ila Najaashiyi wa ilaa kulli jabbaarin yadcuuhum ila Allahi tacaala. Dadkaasoo dhan waraaqo iyo rasaa'il buu u diray. Dacwada usuushooda waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah wa ilaa dariiqi almuusilati ilayh wama lilmudcuwiina bacda alquduumi calayhi fi alyowmi alaakhir. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa dadka ugu yeedhaan iyo dariiqa dacwadaa gaadhsiinaya iyo dadka loo yeedhaya hadday dacwadaa qaataan Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin. Walidaalika waa dariiqii Ilaahay ambiyada uu amray: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min. Intee baa fariintaadu gaadhaysaa?
Intee baa kelmaddaadu gaadhaysaa? Intee baa wejigaaga yacni sababta yacni uugu noqonayaa? Intee baa dhaqankaaga ku soo islaamaysa? Intee muslimiin daciif ahayd oo macaasida iyo shahwaadku shaydaanku uu u qurxin jiray ayaad sabab u noqonaysaa inaad fitnada intaad ka soo qabato xaqa iyo wanaagga aad sabab ugu noqoto oo qolalka khayrka yacni marka aad keento. Imise qolalka khayrka iyo baaltoogyada Soomaalida inta marka laysbarbar dhigo inta sharka intee badan, intee badan? Waxaa badan inta sharka u adeegaysa, shayaadiinta iyo shubahaadka inta u shaqaynaysaa badan, qabyaaladda iyo qowmiyadda iyo yani maxaaha hadalka maalaayacniga ah waxaa inta ciwaanada ay u bixiy soo gelaysay aad ka eegto yani 85, 95 tirada waa yaabaysa. Marka yani hoos loo sii furana qolalka khayrka iyo wanaagga lagu faafiyaa waa kooban yihiin. Yani marka waxay noqonayaan yani markaa iska qol iska calaamadsan oo la yaqaano oo yani fulaan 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 qol fulaan markaa la leeyahay. Marka inteebaa marka 85 markay yihiin oo matalan ama laba qol ama saddex qol markaa khayrkii lagu faafiyo, inta kalena khayrka iyo ummadda yani markaa sharka sidii khayrka looga fogeyn lahaa lagu faafiyo. Marka waxaad dareemaysaa marka ummaddii in badan oo ka mid ihi inay weli naar inooga baxsanayaan oo khayr darro iyo shar marka ay ku sii socdaan. Waxaa ka mid ah dacwada ambiyada altawaasun bayna alcibaadati waddacwa. Waxay isu dheelitirayeen cibaadada ay Ilaahay caabudayaan iyo yeedhmada ay dadka ugu yeedhayaan ayay isu dheelitirayeen. Waxaa kaloo ka mid ah dacwadooda ayay joogtaynayeen ayagoo aan eegayn oo dheg jalaq u siinayn wa cadamu aliltifaafi ila almucaaridiin. Waa lagu mucaaridi, waa laga hor iman. Koox baa jirta muslimiintii ku dhex jira oo haddii Ilaahay kuu ron yahay khayrka iyo wanaagguba aanu qancin, sharka iyo shubahaadka iyo fitnada iyo ummadda dhibkeeda way wax kale aanu qancin. Kuwaas marka waa inaan lagu mashquulin. Ambiyada dhaqankooda wuxuu ahaa alistimraaru bidacwati ila Allah wa cadami aliltifaati ila almucaaridiin. Ilahay wuxuu leeyahy fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahsi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar fasawfa yaclamuun. Alle wuxuu leeyahay la jahar oo kala dhambal wixii aanu ku amarnay, kala dhambal oo mushrikiinta iskaga jeeso, annagaa kaa kaafinayna oo kaaga filan kuwa kugu ciyaaraya, kugu jeesjeesay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi waa kuwa alle la jirkiisa cid kale la caabudaya, seban dambayna ogaan doonaan. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy fadarnii waman yukadibu bihada alxadiis sanastadrijuhu min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydii matiin. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala walaa yasudannaka can aayaati illah bacda id unsilat ilayk wadcu ilaa rabbika walaa takuunanna min almushrikiin. Waxaa ruuxa muslimka ah ee daaciga ah ee dacwada iyo khayrka iyo samaha u adeegaya Ilaahay uu ku barbaarinayaa waxa ka soo horjeeda ee xaqa la dagaalamaya horta inuu fududaysto. Midda labaad, meesha iyo waddada dadka uu ugu yeedhayo hadafkiisu inay caddahayoo khalaa'iqda uu doonayo Ilaahay inuu ku xidho, cidda Ilaahay ku xidhanna cid ka guulaysanaysaa inaanay jirin. Mushrikiintana ha ka mid noqonin baa laleeyahayoo bay-aadku waxbay beddelaan oo dhaqamadaa tirada badan yacnii waxbay beddelaane, waxaa tirada badan ee dhaqamadaas iyo bay-aadkaana iska ilaali. Waxay yidhahdeen deriska marna ku dayo, marna ku diin, marna ka darrow. Marka deriskaagu waxbuu kuu yacni uu dhaqan buu kaa iibinaya. Waxa uu kaa iibinaya marka intuu kaa iibin lahaa dhaqan xumo, adigu wanaagga iyo khayrka ka iibi. Ilahay wuxuu leeyahy falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Waxaa ka mida yacni albishaaratu wannadaara, dadka in loo bishaareeyo iyo in loo digo. Yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Bishaara la isugu daraya ummadda maaha naxariista inaad ka quusiso, waxaad isugu daraysaa bayna alrajaa'i waalkhawf.
Leedahay Allah ka baq subxaana wa tacaala, ruuxa Ilaahay ka baqo.
Asalaamu calaykum yaa Sheekh Cabdulqaadir, kusoo laab insha Allah.
Qiimaha badan ee uu ku leeyahay janno, raalli ahaansho, wejiga Rabbi inuu arko, jannaadka Rabbi ee Firdowsa inuu ku raaxaysto. Allah naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa ku raaxaysto. Dhammaan yacni inta reer Aala Taqwa ee soo xaadirtay iyo inta ku taxan iyo inta duruusyada ka dhegaysanaysa iyo muslimiinta in badan, muslimiinta oo dhan ba Alle subxaana wa tacaala ha nagu jamciyo kuwa noqda maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qur-aanku wuu u bishaaraynaya ruuxa, wuxuu leeyahay: wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa Ilaahay agtiisa inay ku leeyihiin fadli weyn. Qofkii macaasida la gubanayay marka ee xumaanta iyo inxiraafka la dhuumanayay, haddaad dhaleecayso wuu sii fogaanayaa, kadibna cadowgii shaydaanka ahaa buu u gelayaa, laciinka ahaa. Laciinkaasi aanu ugu gelin marka soo dhoweyso, yacni wanaagga u sheeg. Hadduu ehelnimo wax kaaga qaadanayo, ehelnimo wax ugu sheeg. Hadduu saaxiibtinimo wax kaaga qaadanayo, saaxiibtinimo wax ugu sheeg. Hadduu yacni gacan aad ku lahayd oo markii hore aad wax siisiin jirtay oo taa uu kuugu soo hoganayo, alyad alculyaa khayrun min alyaddi sufla, risaaladaada u gudbi, wanaaggaa u sheeg. Waxaa ka mid ah ummadda yacni in lagu xidho qulubta mu'miniinta lagu xidho Rabbigood, in lagu xidho jannada uu u yaboohay ee camalkooda ku xidhanna in markaa loo sheego. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku leeyahay: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfadka. War wiilyaho, waxaan ku barayaa kelimaad, Ilaahay xifdi, Alla wuu ku xifdinayaa subxaana wa tacaala. Xifdiga Ilaahay uu kaaga baahan yahay maxay tahay? Xifdiga Alle subxaana wa tacaala uu kaaga baahan yahay waxa weeye amarkiisa inaad ilaaliso, wuxuu kaa reebay inaad ka tagto. Mar walba ishaadu in Ilaahay uu kuu jeedo inaad fiiriso. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahra bihi waman huwa mustakfin bileyl wasaaribun binnahaar. Haddaad guri mugdiya ku jirto oo shaydaanka iyo macaasidu, yacni shaydaanka iyo naftu ay kuu qurxiyaan, ina nafsa la amaaratun bisuu, cidi kuuma jeedee waad iska samayn kartaa waxaas. Waxaad tidhaahdaa yacni sidii Qaxdaani markaa uu lahaa: waidaa khalowta fii riibatin wannafsu daaciyatun ila aduqyaani fastaxyii min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa dalaama yaraani. Allihii mugdiga abuuray baa ii jeeda, sidaa ku dheh. Ummadda waa in lagu xidhaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa in lagu xidhaa sida Cabdullahi bn Cabaas u leeyahay markaa nebigu ugu leeyahay marka: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay xifdi waxaad ka helaysaa, hortaadaad ka helaysaa kaalmadiisii iyo xifdigiisii iyo ilaalintiisii iyo maciyadiisii. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Markaad kaalmo wax su'aalanayso, Ilaahay wax weydiiso. Markaad kaalmo doonayso, Ilaahay kaalmayso. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ogow ummadoo dhani hadday isu tagto inay shay wax kugu anfacaan oo kugu taraan, yacnii kuma anfici karaan ilaa shay Ilaahay uu kuu qoray mooyaan. Walow ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk. Ummaddu inay wax ku yeesho, wax ku gaadhsiiso hadday u kulmaan, shay Ilaahay kuu qoray mooye shay kale kuma yeeli karaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ruficat alaqlaamu wa jafat isuxufu. Aqlaamtii iyo qalimadii wax lagu qorayay waa la kor yeelay.
Xaashiyihii iyo dawaawiintii wax lagu qorayeyna waa engegeen, wixii lagu qoray bay ku engegeen. Waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nooc ka mid ah asaaliibtii dacwada iyo usuushii ambiyada oo ummadda quluubteeda in lagu xidho Alle subxaana wa tacaala, jannadiisana loo yabaho, camalkooda inay janno ku helayaana marka lagu booriyo. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana usuusha ambiyada ka mid ahayd cadamu su'aali alajri cala dacwa, dacwadan oo khalaa'iqda la gaadhsiinayo inaanay wax mushqaayada aanay ku qaadanayn oo mushqaayadii abaal aan lagu doonayn. Ummaddu inay ku ammaanto, waa sheekh hebel ha lagu yidhaahdo, anigu waaba ka helaa, waa ku haystaa. Ambiyadu waxay lahaayeen qul maa sa'altukum min ajrin, yacni wixii ajar iyo mushqaayada aan idin weydiisto fa huwa lakum, in ajriya ilaa cala allah wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Abaalkayga iyo ajarkaygu alle dushiisuu ahaaday, wax kastoo aan samaynayana alle isagaa markhaati ka. Nebi Nuux wuxuu lahaa wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Dacwada usuushooda waxaa ka mid ah usuusha ambiyada alraxmatu linnaas, dadka in loo tudho loo naxariisto. Ruuxan daaciga ah, ruuxan risaalada xambaarsan, ruuxan khalqiga u yeedhaya, ummaddu waa inay dareentaa inuu naxariis u wado. Hadday isagii ka cararto, hadday isagii bahal u haysato, yaa meelaha qaarkood baa waxaa laga sheegayey qiso, yani markaa qolyo ay wariyeen bay waxay ka sheegayeen meelaha qaarkood, yacni wuxuu noqday shicaarkii islaamku wax laga boquu noqday. Yacni markaa waa masalo aad iyo aad u dhibo. Allah subxaana wa tacaala nebigiisa isagoo la hadlay wuxuu ihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xadiiska Abu Hureyre uu warinayo fii saxiixi Muslim ku sugan, nebigeenna waxaa lagu yidhi qiila yaa rasuulallah udcu cala almushrikiin, gaalada habaar baa la yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi innii lam ubcas lacaanan wa inamaa bucistu raxmatan. Mid wax habaara ama wax inkaara inaan ahay la iima soo saarin, naxariis baa la ii soo saaray. Shayga ku xigaa waxa weeye alra'fatu waashafaqa, waa tudhid iyo naxariis. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waan iska soo koobaynaa mawduuca. Shayga ku xigaa waxa weeye alliinu waalcafwu wasafxu. Waa inuu ruuxu ruux debicsan yahay, waa inuu ruuxu dhaafitaan la yahay. Iska dhaaf ee dadka ee muxuu ahaa dacwada la gaadhsiinaye, walaalaha dacwada wada baa laga yaabaa in wax soo dhex maraan, markaasaa laga yaabaa sidii gaaladii inay u kala aargoostaan. Ruuxa mu'minka ee dacwada ka shaqaynaya usuusheeda waxaa ka mid ah alliinu waalcafwu wasafxu. Waa inaad tidhahdaa walaalkay khayr baan u daniyayaa, khayr buu u jeedaa. Waa inaad tidhaahdaa walaashay ka fili maayo inay xumaan ula jeeday, way dadaashay, dadaalkeedana ajarka Allaha ka siiyo, aniguna malo wanaagsan baan ku xambaarayaa. Sidaasaa la rabaa. Allah subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa u tilmaamaya wuxuu leeyahy fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida casamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Suurada aan idiin soo dhoweeyo, matalan Cabaas baa wuxuu noo hayaa meeguu noo hayaa, waa waxa ugu yar. Annaga haddaan Soomaali nahayna waxaan ku barbaarnay cadho iyo qallafsanaan baan ku barbaarnay. Haddii ruux ku caayo matalan oo uu ku yidhaahdo muxuu dayuus baa tahay, war maxaad igu caayaysaa inaad tiraahdo ayaad leedahay. Waxaad kaloo leedahay khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Laakiin annaga ruuxa Soomaaliga muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa dayuus baa tahay, adiguna dayuus dayuus dhalay baa tahay, doofaar doofaar dhalay iyo inankiisaa tahay, kanaa tahay. Hadduu hal kelmad ku yidhaahdo waa la laba jibaaraya. Matalan Cabaas baa wuxuu noo hayaa hoggaanka, yacni baan ka dhigannay inuu inoo maamulo intaas qaybtaas. Haddii Ilaahay kuu ron yahay Cabaas, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa inaan ku saacidnaa wax kastoo camalkii u kaalmaynayo. Ana jazaaka Allahu khayr. Fariinta aan qorayno, xataa aan u dhiibayno, xataa haddaan wax dareensiinayno, waa inay noqotaa mid duco xambaarsan Oo qalbigiisii walaalihii kale la shaqaynayay qalbigiisa uu wax ka dareemi karo, qalbiga uu rayrayn iyo farxad ka dareemi karo. Cabaas Allah ha ku barakeeyo. Wakhtigii tafsiirkaas soo dhow message, yani ducaa ay xambaarsanta. Cabaas markuu noo jawaabayo waa inaanu odhan Cabaas haddee tusaala loo soo qaadanayaa hadhow ha isaga ha meega waxba meesha ugu soo qorina oo ha odhanina muxuu ahaa Cabaas ha ku halqabsanina. Cabaas markuu u qorayo waa inuu yidhaahdaa baaraka allaahu fiik ukhtii, Ilaahay ha ku xifdiyo, waan ogahay, laakiin 10 daqiiqa ay hadhay. Yacni fiiri maxabada iyo wanaagga iyo dacwadii iyo usuushii ambiyada. Yacni walaaluhu waa in marka khayrka ay ku wada tacaawumaan, ayadoo hadalka wanaagsani uu yahay sadaqo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddaadan helayn waxaad sadaqadaysato, kelmadda dayibkaee wanaagsan sadaqadayso. Alle wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnan. Sow nasiib darro maaha dadka ducaadee diinta ku baaqayaa inay noqdaan faynuus? Faynuuska ma taqaaniin? Faynuusku waa holcayaa, dubaaladda ama fatiiladda ku jiranaysaa way gubanaysaa, laakiin khalaa'iqda uu baxayaa way ku intifaacaysaa. Electrigan baawarkan iga sarreeya waa gubanayaa, laakiin annagu waa ku intifaacaynaa dhammaantiin. Waa idinkaa qaaradaha maanta iga maqlaya, warkayga ka maqlay. Marka dacwadu asluubkaasay u baahan tahay, samaha iyo wanaagga usuusha ambiyaduna noocaasay ahaayeen. Ruuxu markuu kugu gefana, Ilaahay wuxuu leeyahay khud alcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can iljaahiliyin. Waxaa Ilahay leeyahay nebigiisa isagoo la hadlaya fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Ruuxii kugu gefay markaad wanaag ugu abaalguddo oo mar labaad uu kugu gefo oo wanaag aad ugu abaalguddo, halkaad ka odhan lahayd qofkani waa i bartay, maalintaa waxaasuu iigu sameeyey, ma wuxuu mooday inaan ka baqayo, anna shan kalaan ku samaynaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala iska dhaaf oo waxaad tidhaha Nebi Maxamedow waqul salaamun fa sawfa yaclamuun. Saban dambay ogaan doonaan, mar dambay ogaan doonaan. Waxaa ka mid a usuusha ambiyada asidqu, waxa aad sheeganayso, waqtigi waa iga dhacay, inaad ka run sheegto. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Haddaad adigii diintii aad ku baaqaysay ruuxu aanu ku dhaqmayn oo uu ka madhan yahay, faaqidu shayin laa yucdii kayrahu, waxaad adigu ka madhan tahay see dad u gaadhsiinaysa. Suuro aad fahmi kartaan aan idin siiyo. Haddii mid shiida oo beerkiisa beer aan ka xigin oo aan waxba haysan uu yidhaahdo waxaan marti qaadayaa inta qolka Altaqwa Network caawa joogta, boqolaalkaasaan marti qaadayaa oo gurigayga ku marti qaadayaa, faaqidu shayin laa yucdii kayrahu, wax mayna siin karaa? Maya waaye, nama siin karo. Ruuxu wuxuu ka madhan yahay hadduu diintii isagu ka madhan yahay, akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii ummad uguma baaqi karo. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Nabiyullaahi yani Alle subxaana wa tacala markuu tilmaamayay Qur-aanka, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nebiyan, runlow buu ahaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sabirka, waxaa ka mid ah ikhlaaska, waxaa ka mid ah aljawdu waalkhidmatu waltawaaduc. Deeqdaa ka mid ah, in deeqda la isbaro. Yacni waxaa ka mid ah khidmada, in laysu shaqeeyo oo yani qofba qofka kale uu u shaqeeyo, oo khidmada iyo khayrka iyo wanaagga ayadoo aan isku meel wada joogin baa samaha iyo wanaagga iyo khayrka markaa laga wada shaqaynaya haddii Ilaahay ku ron yahay. Waxaa ka mid ah alicraadu can ziinati alxayaati dunya, usuusha ambiyada in laga jeesto adduunyadan bidhbidhka. Adduunyadu dadka waa isku dirtaa. Yacni wayn ruuxu waxa uu ka shaqaynayaa ay aakhiro noqotaa. Ilahay wuxuu nebigiisa uu ku leeyahy walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Maxaa laysu dilayaa? Soomaali maxay iska rabta? Waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku midab kooda, yacni meesha ugu shishaysa ilaa meesha ugu sokaysa. Qofka Soomaaliga ahay waa Soomaali, waa Islaam, yacni wixii uu sheeganayay ka kale sheeganayay ka kale waa la wadaaga. Waa adduunya. Marka adduunyadaas un baa la isku dilaya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ambiyada usuushooda waxaa ka mid aan ku khatimayaa saddexdan qodob. Qodobkan ugu dambeeya waxa weeye waa Altarghiibu fi aldaacaat waatarhiibu min almacaasi. Daacaadka in laysku booriyo, macaasidana layska waaniyo. Waman yutic allaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawsu alcadiim. Waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waxaa aada u la yaab badan qiso yani markaa carabeed ay ka sheekeeyeen, ruuxu macaasida hadduu istimraaro oo naftiisa iyo shaydaanku ay u qurxiyaan, waxaa suurtagala macaasida inuu ku dhinto. Waan xadiis nebi maana ku suganoo kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Ruuxuna waxa uu ku dhinto, addoon kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Ninbaa wuxuu caado u lahaa inuu daawado cunug wiil carbeed aflaamtan iyo filimadan jinsigaa buu daawan jiray ee qurunka. Markaasuu wuxuu yacni u qaybin jiray dhallinyaro badan oo ku taxan oo saaxiibadiisu u qaybin jiray. Gaadhi buu kaxaystay, gaadhigii baa la rogmado, waa dhintay. 7 maalmood ka bacdi asxaabtiisii baa ogaatay, qabrigii baa la geeyey, hebel waa dhintay. 7 maalmood ka bacdi sow emailkiisii automatic buu ka dhigay. 7 maalmood ka bacdi baa isagoo qabrigii ku jira ayaa waxaa haddana wuxuu qaybinayaa segiskii iyo aflaamtii jinsiga ahayd buu qaybinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo. Waxaa ka mid ah almusaaracatu ilaa ficli alkhayraat. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxaa ka mida nafta in lagu dadaalo in la tarbiyeeyo, oo naftu waa daacada iyo cibaadada waa necab tahay, in lagu tarbiyeeyo oo lagu rabeeyo, sida ilahi ba subxaana wa tacaala uu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Dhallinyarada iyo da'yarta iyo inta qaraabo iyo ehle la garanayo, samaha iyo wanaagga iyo khayrka ha la gaadhsiiyo, khayrka iyo wanaagga ha laysugu kaalmeeyo. Adduunyadu waa wakhti kooban baa la joogayaa. Waxaynu safar u nahay waa aakhiro, waxaynu la kulmi doonaana waa maxkamaddii caadilka ahaydee Rabbi. Waxa ruuxa ka horreeyaana waa camalkiisii, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba. Ilaahay hana badbaadiye. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama, wla tukhzina yowma alqiyaama, wla tukhzina yowma alqiyaama, inaka laa tukhlifu almiicaad, inaka laa tukhlifu almiicaad. Sal allah wslm calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah, wajazaakum allahu khayra. Ikhwati alkiraam, yani muddan kala maqnayd, Allah subxaana wa tacaala kuwii khayr ku kulmay oo khayr ku kala tegey oo marka ay kala maqan yihiinna qalbigooda iyo dareenkooda u wada joogo Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran. Dhammaan walaalaha yani khayrka iyo samaha ehelka u ah ee u heeganka ah, Alle subxaana wa tacaala ceebahooda ha asturo, camalkoodana Alle subxaana wa tacaala camalkiinana Alle ha toosiyo, cibaadadiina nuqsaanta ku jirta Allah ha kaba subxaana wa tacaala. Dhammaanteen Alle subxaana wa tacaala daacaadkeenna iyo cibaadadeenna Alle ha siyaadiyo, maalmaheenna kuwa ugu khayrka badanna maalmaha aan Ilaahay la kulmayno Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wajazakum allahu khayran. Qof qof idinma magacaabi karo dhammaan yani reer. Jazakum allahu khayran wasaadakum allahu xirsan wbaaraka allahu fiikum wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabduqaadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu soo daro dariiquljanna, Ilaahay ha kugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiquljanna ha kugu bedelo. Ilaahay anagana min aladiina yasmacuuna alqowl fayattabicuuna axsanah Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma Ilaahay hanaga dhigo, kuwii diinta raaca Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda aan ku wada ciideyno farxaddeedii kale ee sanadka dambe Ramadaankii Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala si farxad leh Ramadaanka kale Allah nagu wada gaarsiiyo dhammaanteen. Kuwii farxad ku wada ciida Allah naga wada dhigo, kuwii farxad ku wada noolaada Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay dartiis isugu yimaada Allah naga dhigo, mar walba kuwii Ilaah dartiis meel walba ugu kulma Allah naga dhigo. Ilaahay hana wada xifdiyo dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayran sheikhinaa, waafsax Allahu ilayk.